Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin kaga dooday xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dhinacyada Soomaalida inay dib ugu laabtaan wadahadalladoodii. Kulankan uu goluhu warbixinta la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee dalka uga dhageystay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan, gaar ahaan ismariwaaga wadahadalladii doorashada ee ugu dambeyntii sababtay in baarlamaanka Soomaaliya muddo 2 sano ah ugu daraan dowladda hadda jirta. Wakiilada wadamada xubnaha ka ah oo qaarkood war qoraala soo saareen ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in dib loogu laabto wadahadalladii ay beesha caalamku garwadeenka ka ahayd. Dariiqa keliya ee u furan Soomaalida waa in dib loogu laabtaa wadahadalladii doorashada ee ku salaysnaa heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay ergada Norway ee Golaha Ammaanka. Waxaa sidoo kale aragtiyo taa la mida soo jeediyey wakiilada Golaha Ammaanka ee wadamada Ireland iyo Hindiya, kuwaasi oo sheegay inay lagama maarmaan tahay in mar kale la wada hadlo ama wadahadal la iskugu yimaado. Baaqa Golaha Ammaanka ayaa imanaya xilli dhowaan baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen qorshe loogu magac daray jihaynta doorashada oo qaadanaya muddo 2 sano ah. Waxaana si weyn arrintaasi uga soo horjeestay oo diiday qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, midowda murashaxiinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaridka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Teyga, telefishinka caalamiga ee Som News.